Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Runsheeg TV. Qodobada warka ugu waaweyn maanta aan idiin haynaa waxaa ka mid ah dhaqaale la-aan baahsan oo ku dhacday musharaxiinta xilka madaxweynenimo Soomaaliya. Haddaba maxaa ka jira in musharaxiinta qaar guryihii loogu ololeynayay laga saaray kadib markii ay bixin waayeen kiradii guryahaasi ay ku deganaayeen? Warbixin ayaanu ku eegi doonaa, saaxiibayaal. Madaxweynaha Puntland oo u muuqda inay ka socon laadahay doorashooyinka dalka, caqabadna ku ah habsami socodka doorashooyinka. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Turkiga oo ka wada hadlay caqabadaha haysta ganacsatada Soomaaliya, iyo mucaaradka Tigree oo xulafo la samaystay Oromada kuna dhawaaqay isbahaysi ka dhanaa dowladda Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibayaal ku eegi doonaa. Daawad, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saadho, like-na nagu dhiirigelisaan insha Allah. Sida aad hordhaca warkaba ku daawateen daawadayaal, dhaqaale la-aan baahsan oo ku dhacday musharaxiinta xilka madaxweynenimo Soomaaliya. Haddaba maxaa ka jira in musharaxiinta qaar guryihii loogu ololeynayay laga saaray kadib markii ay bixin waayeen kiradii guryahaasi ay ku deganaayeen? Xubnaha sanadkan u ordaya inay qabtaan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaa waxay wajahayaan xaalad dhaqaale xumo oo aada u daran. Labadii doorasho ee ugu dambeysay ee ka dhacda Soomaaliya waxaa ku baxay lacag xoog leh oo ka timid dalalka Carabta ee danaha qarsoon iyo kuwa muuqdaba ka leh Soomaaliya, balse sanadkan waxaa jira walaac xoogan oo ka dhan ah dhaqaalaha. Sida ay u xaqiijiyeen dhowr musharax Runsheeg TV, ilaa hadda ma jiro musharax madaxweyne oo lacag ka helay dal Carabeed, taasoo u muuqata in madaxweyne Farmaajo uu meel cidlaa ka qaadan doono doorashada soo socota. Musharaxiinta qaar oo ballanqaadiya haystay ayaa dhowr jeer safaro qarsoon iyo kuwa la ogyahayba ku tagay dalal la filaya in ay wuxuun kasoo helayaan doorashada Soomaaliya ee sanadkan sida Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Kenya. Sida xogo hoose uu helay Runsheeg TV ay sheegayaan in ilaa hadda uusan jirin musharax lacag la soo siiyey, waxaana sanadkan macquul ah in waxba laga soo helin wadamada Carabta oo lagu dagaalamaya lacagaha gudaha. Haddii ay dhacdo in lagu tartamo lacagaha gudaha, waxaa fursad fiican heli doona ganacsatada gudaha oo saami fiican ku yeelan doona dowladda imaan doonta. Musharaxiinta qaar ayaa dalka isaga cararay oo cag soo dhigi waayay, iyaga oo diidan in la ogaado dhaqaale la-aanta haysata. Qaar waxaa la sheegay in ay tartan uga hareen dhaqaale xumo awgeed, balse ay diidan yihiin inay si rasmi ah loo ogaado dhumashadooda, halka qaar ay ku shaqaynayaan ilaa hadda lacago la sheegay in ay yihiin deymo laga qaaday ganacsato Soomaaliyeed. Ilaa laba musharax oo kala fakri duwan ayaa xaqiijiyey in musharaxiinta hadda dhaqdhaqaaqaya ay isugu jiraan kuwo dhaqaale marka hore haystay iyo kuwo deymo hadda qaatay. Walaaca ku saabsan in Carabta sanadkan lacag bixin weyso ama ay aada u koobto dadka ay wax siin doonto waa mid aada u xoogan. Musharaxiinta qaar waxaa la xiray xarumihii ay ku sameynayeen ololaha. Haddaba daawadayaal, haddii aynu isdul taagnay ilaa saddex qodob oo loo tiirinayo jabka ku dhacay musharaxiinta mucaaradka. Dib u dhac ku yimaada doorashada. Marar badan, dhowr jeer ayuu dib u dhac ku yimid jadwalka doorashooyinka Soomaaliya. Dalalka Carabeed ee lacagaha sharci darrada ku bixin jiray doorashada Soomaaliya waxaa u sawiran in aan la isku haleyn karin cidda maamulaysa doorashooyinka Soomaaliya oo awooda in ay mar walba dib u dhigaan. Sidoo kale waxaa lala xiriirinayaa ama jabkooda loo tiirinayaa doorashada iyo saameynta uu ku leeyahay Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay in ay si weyn u cadaadinayso dowladaha Carabta ee lacagta ku bixin jiray dowladda Soomaaliya. Maamulka madaxweyne Biden ayaa si gaara isha ugu haya lacagaha sida musuq maasuqa loogu burburiyo hufnaanta doorashooyinka Soomaaliya, waxaana Carabta lagu wargeliyey in ay joojiyaan dhaqaalahaas. Waxaa macquul ah ayaa la leeyahay in arrintaasi ay si weyn u saameyso oo ay dhaqaale yarayso ama si kale loogu soo mariyo wadooyin khaldan mucaaradka. Qodobka saddexaad oo loo tiirinayo dhibka iyo jabka ku dhacay musharaxiinta mucaaradka ayaa waxaa la leeyahay doorashadii 2016-kii ee uu kusoo baxay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dalalka Carabta qaar waxay niyadjab ku ah sidii loo maareeyay lacagihii laga soo qaaday intii ay socotay doorashadii sanadkii 2016-kii, kuwaasoo la sheegay in ay shakhsiyaad gooni ah jeebka ku shubteen. Waxaa kaloo jira lacaga laga soo qaaday intii maamulka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo jiray, kuwaas oo lagu qabtay aylaboorka intaysan kasoo degin. Haddii lacaga laga soo waayo Carabta, waxaa la isugu tegi doonaa haddii lacaga laga soo waayo Carabta, waxaa la isugu soo laaban doonaa gudaha, waana kooban yihiin musharaxiinta gudaha wax ka heli kara oo ay aamini karaan ganacsatada Soomaaliyeed, maadaama dadka hadda tartamaya dhammaantoodba horey loo soo tijaabiyey. Madaxweynaha Puntland oo u muuqda mid ay ka socon laadahay doorashada dalka, caqabadna ku ah habsami u socodka doorashooyinka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilka ka qaaday taliyihii ciidamada booliiska Puntland, isagoo soo magacaabay taliye cusub kadib markii Loo baahday dardalagelinta dhanka howlaha ammaanka, sida lagu shaaciyey digreeto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Sarreeye guuto Maxamed Cali Xaashi ayaa loo magacaabay taliyaha ciidamada booliiska dowlad goboleedka Puntland, waxauna Siciid Cabdulaahi Deni tilaabadan kala tashtay ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, sida ku cad digreetada uu kusoo saaray magacaabistiisa. Taliyaha la bedelay oo lagu magacaabo Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare ayaa sidoo kale ahaa gudoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka heer federaal ee dowlad goboleedka Puntland, waxaana la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay uu safaro dhowr ah uu ku tegay magaalada Muqdisho, taasoo dhalisay tuhun ah in Deni uu ka shakiyo taliyihiisa booliiska, sidaasna uu ku bedelay. Sareeya guuta Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare ayaa shalay magaalada Garowe kula kulmay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cir oo ay weheliyaan xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Puntland, waxaana saacad kadib kulankaasi soo baxday walqada xilka qaadista. Doorashooyinka dalka, gaar ahaan tan xildhibaanada golaha shacabka, ayaa haatan bilaabatay, waxaana shalay magaalada Muqdisho lagu qabtay labadii kursi ee ugu horeysay, waxaana jira cabsi la xiriirta in doorashada golaha shacabka loo maamulay sidii tii aqalka sare oo kale, taasi oo aada looga dhaliilay madaxda maamul goboleedyada markii laga reebo Hirshabeelle hanaankii ay u maamuleen. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Turkiga oo ka wada hadlay caqabadaha haysta ganacsatada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa ku qaabilay caasimada magaalada Muqdisho safiirka Jamhuuriyadda Turkiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Yelmis, waxaana si qoto dheer ay uga wada hadleen xiriirka labada geesoodka ah, iskaashiga u dhexeeya labada dal iyo labada dowladood ee walaalaha ah. Kulanka ayaa diiradda lagu saarayay sidii la isaga kaashan lahaa kor u qaadidda heerka iskaashiga labada dhinac ee dhaqaalaha, isdhaafsiga ganacsiga, dhaqanka iyo dalxiiska, iyo sidii loo dhiirigelin lahaa maalgashiga iyo siyaabaha looga gudbi karo dhammaan caqabadaha soo wajaha arrinkan, iyo sidoo kale qabanqaabinta booqashooyinka ganacsiga labada dal ay isweydaarsadaan. Dowladda Turkiga ayaa waxay ka mid tahay dowladaha taageera Soomaaliya, ha yeeshee toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa jiray ganacsato Soomaaliyeed oo lagu xirxiray wadanka Turkiga. Soomaaliya waxay Turkiga la leedahay xiriir aad u adag oo sii jireen oo ku dhisan tiirar taariikhi ah oo facweyn. Weli waxaad daawanaysaan, daawadayaal, warka Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saadho. Ciidamada Tigreyga Itoobiya ayaa xulafo la samaystay mucaaradka Oromada ee sidoo kale dagaalka kula jira dowladda dhexe ee Itoobiya. Ciidamada Tigreyga Itoobiya ayaa xulafo la samaystay mucaaradka Oromada ee dagaalka kula jira dowladda dhexe, sida uu sheegay afhayeen u hadlay. Afhayeenka Tigreyga ayaa sidoo kale xaqiijiyay in qorshahoodu uu yahay in ay u dhaqaaqaan dhanka Addis Ababa si ay u qabsadaan magaalada caasimadda haddii laga fursan waayo. Waxaan xulafo la samaysanay oo xiriir la samaysanay OLF, OLA, waxaana haddii aan ku guulaysana hadafkeena u dhaqaaqi doonaa qabsashada Addis Ababa, balse taas hadda ma oranayo, ayuu yiri afhayeenka TPLF. Midowda Tigreyga ayaa la samaystay Oromada oo ah qowmiyadda ugu badan ee Itoobiya, waxayna xoojin doontaa awoodooda halista ku ah caasimadda. Ciidamada Tigreega ayaa sheegay inay gudaha u galeen koonfurta gobolka ay dariska yihiin ee Amxaarada oo ay qabsadeen magaalooyin dhowr ah, inkastoo dowladdu ay beenisay arrintaasi. Dhinaca kale, xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa walaac ka muujiyey siisiqitaanka ay sameynayaan Tigreega. Dagaal sii dabadheeraada waxa uu dheereyn doonaa xasarada bini'aadanimo ee waqooyiga Itoobiya. Dhammaan dhinacyada waa inay joojiyaan howlgalka military ayna bilaabeen wada hadal xabad joojin ah oon lagu xidhi doonin wax shuruud ah, ayuu yiri Antony Blinken. Ciidamada Tigreega ayaa Axadii ku dhawaaqay inay qabsadeen magaalada muhiimka ah ee Kambuja, taasi oo timid maalin kadib markii mucaaradku sheegay inay qabsadeen Daasi. Dagaalka magaalada Kambuji oo ku taala koonfurta Daasi ayaa abuurtay hadalhayn ah in TPLF ay ku wajahan tahay magaalada caasimada ah Addis Ababa. Isla maalinkaasi qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu shacabka ugu baaqay in ay qaataan nooc kasta oo hub ah oo ay heli karaan si ay u joojiyaan kooxda TPLF. In Itoobiya aad u dhimato waa waajib dhammaan ina saaran, ayuu yiri, isaga oo ku celinaya hadal horay ay u jeedisay dowladda gobolka Amxaarada. Maamulka Amxaarada oo magaalooyinka Kambuji iyo Daasi ay ku yaalaan ayaa Axadii soo saaray wareegto lagu amrayay in dhammaan hay-adaha dowladdu ay joojiyaan adeegyada caadiga. Maamulka Amxaarada oo magaalooyinka Kambuji iyo Daasi ay ku yaalaan ayaa Axadii soo saaray wareegto lagu amraya in dhammaan hay-adaha dowladda ay joojiyaan adeegyada caadiga ayna miisaaniyadooda ku daraan Ayna dareenkooda u weeciyaan ololaha badbaadada. Xaaladda Itoobiya ayaa u muuqata mid weji cusub yeelatay, waxaana suuragal ah in marka la eego dardarta ay ku socoto TPLF inay dib ula wareegi karaan wadanka oo idil kadib guuldarada isdabajooga ah ee soo gaaray ciidamada Abiy Axmed. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saadho, like-na aynu igu dhiirigeliso. Nabadgelyo.